Ka ilaaliyaan madaxweynihii ayaga soo dhaweeyey oo albaabka u taagnaa ee garoonka u taagnaa, inay yidhaahdaan madaxweynihii Jubbalandna soo dhaweeyay, ay afkooda ka ilaalinayaan. Haddii asagana waxaa laleeyahay Xasan ay soo dhaweeyey, saad ku aragtay pageka madaxweyne Axmed sida lagu daabacay. Marka waxaasu wax horumar iyo wanaag marna lagu gaarayo ma aha.
Ujeedka maxay tahay?
Baris waa mahadsan tahay. Bismillahi raxmaan raxiim. Somali Cable waa idin mahadcelinayaa. Madaxweynaha maanta ayuu soo gaaray caasimadda kumeel gaarka ee Jubbaland. Sidaad la socotay oo baraha bulshada aada ugu jeeday, si waxaa loo soo dhaweeyey heerkeedu aada u sarreeyo, gobonnimo ah. Madaxweynaha dowladda Jubbaland, wasiiradiisii iyo xildhibaanadiisii, shacabka intaba looma kala harin, si mug iyo miisaan leh ayaa loo soo dhaweeyey. Haddee Jubbaland weligeed waxay ahayd gobol Soomaaliyeed. Waxaan doonaynaa horumarka Soomaaliya iyo nabadda Soomaaliya ayaan rabnaa. Marka waana joogaa madaxweynaha. Wixii wadahadal ah dabcan waxna waa un bilowdeen, waxna waa socdaan, laakiin natiijada dhabta ah weli wax hadda aan kuu sheegi karo oo waxaasaa la gaaray aan ku dhahayahay ma jiraan, laakiin wax kasta waa ogaanaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan u rajaynayaa kulamada iyo shirarka mid guul ah inuu noqdo Ilahay idinkiisa.
Waay, markaad eegto rajada laga qabi karo wadahadallada socda iyo qoraalada iminka lagu daabacay galinkii dambe ee maanta maqribadii, qoraalada soo baxay, markaad eegto Villa Soomaaliya iyo beejka madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, maxaa halkaasi kaaga muuqda?
Walaalo, waa mahadsan tahay. Annaga Villa Soomaaliya waxa lagu daabacay waa aragnay. Waxay iska ahayd wax uun carqaladaynaya shirka hadda socda iyo dadaalada iyo shaqada socota, wax lagu carqaladaynaynu arkaynay, sababtoo ah ninka haddee sinaantaada diida, sarrayntiisaa la diiday ay tidhahdaa Soomaalidu. Waxa waaye inay afkooda ka ilaaliyaan madaxweynihii ayaga soo dhaweeyey oo albaabka u taagnaa ee garoonka u taagnaa, inay yidhaahdaan madaxweynihii Jubbalandna soo dhaweeyay, ay afkooda ka ilaalinayaan. Marka qoralladaas runtii reaction badan ayaa ka dhashay, waana wax aad looga xumaado, waana waxa ka shaqaynaya waxaas. Waxaa isleeyahay dadaan nabadda iyo horumarka iyo wadahadallada in laga gungaaro aanan raalli ka ahayn. Madaxweyne Xasan oo hadda madaxweynaha Axmed marti u ah, haddii haddee hawsha uu asaga og yahayna, haddee waxaan isleeyahay, waxaan rajaynayaa inuu isdaba qabto oo dadka waxaasuu ka shaqaynaya runtii loo sheego. Waxaan ku xasuusinayaa walaalow, haddii uu diido nin kasta magaca loogu yeerayo ama magaca u wato ama magaca shacabkiisa ay u bixiyeen, haddii uu diido, haddii adna magac kala lagu bixinaya, wixii ka dhashay unbaa ka dhacaya. Marka madaxweyne Xasan haddii uu afkiisa ka ilaaliyo madaxweyne Axmed ayaa maanta isoo dhaweeyey, haddii asagana waxaa laleeyahay Xasan ay soo dhaweeyey, saad ku aragtay pageka madaxweyne Axmed sida lagu daabacay. Marka waxaasu wax horumar iyo wanaag marna lagu gaarayo ma aha, wax wanaag iyo horumar lagu gaaraya ma aha.
Ujeedka maxay tahay?
Warqado fawda aha shalay lagu degdegay, duulaan fawda aha shalay lagu degdegay, faragelin ma garanaysaa dastuurka meelna aanan ka waafaqsanayna shalay lagu degdegay. Ilaa haddana wax meelaha lagu qorqoraya Villa Soomaaliya ee SNTV ay qorqorayaan wax dadka Soomaaliyeed isu dhaweynaya ma aha. Miirkaa soo noqdo, caqligaa soo noqdo. Madaxweynaha Jubbaland shacabkiisaa doortay, ciduu kaga qabo ayagu inay madaxweyne yidhaahdaan ciduu kaga baahan yahay ma jirto. Labada madaxweyne maanta salaad ka wada qaadanaya waad ujeedeen, dadka Soomaaliyeedna way ujeedaan. Marka nabadda ha loo hiiliyo iyo wadahadalka inuu guulaysto, yaana laga raadinin meelo doldoleeda, waxba yaana laga raadinin, aan waxba laga faa'iideyn.
Ujeedka maxay tahay ayaad is leedahay qoraaladaasi lagu baaqsaday?
Haddii ujeedka Villa Soomaaliya horumartay, dabcan annagu ma garanayno ujeedka, laakiin reaction inay ka bixiyaan oo ma garanaysaa la bedelo ayaan soo jeedinaynaa. Laakiin ujeedka waxay ahayd dabcan haddee ujeedka waaba iska fahmi kartaa oo Kismaayuu booqday oo madaxweynihii meesha xukumayna aana magaciisa marna la sheegin, dee waa dareemi kartaa inaysa mataqaana wax niyad wanaag inaysa ahayn.
Way mar hadda warbaahinta la hadashay dalka Kenyana ku sugnaydna aan u malaynaya, waxaad rajo badan ka muujinaysay in heshiiska Axmed iyo madaxweyne Axmed iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Iminka waa sidee rajadaada?
Waa hadalkaas walaalo horta sanad ka hor u ahay, taqriiban 9 bilood meelahaas ka hor u ahaa. Soomaalidu haddee marka ugu dambaysa meesha iskugu imaanaya waan wadahadal iyo aan heshiina waa.
Gacan in la ismaroojiyo iyo qori in la isku soo qaato haddii aan ku kala adkaanayno, sideedaba 30 sano ku kala adkaan lahayn. Marka wax 30 sano lagu kala adkaan waayey oo madaxweynaha madaxweynihii ka horreeyey uu tijaabiyey ku fashilmay, oo kii asaga ka horreeyey uu tijaabiyey ku fashilmay, dabadeeda in la taagnaadaahi waa aqli xumo, waa garaad xumo, waay cid cid xoog kuma quunin kartaahi ma jirto. Marka haddee madaxweynaha hadda halkaan uu joogaa, aniga ma doonayo inaan mataqaana sheekhool natiijadeeda aan la gaarin hadda inaan kasii hordhaco, laakiin wada hadal xal aan ahayn dawo lagu gaari maayo. Ujeedkaygii hadalkay dulucdiisa intaasay ahayd. Maantana tii aan taaganahay.
Maxaad bulshada u sheegi kartaa oo laga filan karaa Kismaayo haddii aad ku sugan tahay wadahadalladaasi?
Khayr aan rajaynayna insha Allahu tacaala. Shirkana waxaan u rajaynayaa guul, Soomaalida inay heshiiso. Waxa la tabanayay in xagga la dhigo, wixii dhexmaray labada madaxweyne ka garaabis inay dhacdo, dhegihii shacabka reer Jubbaland iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed dhegahooda wixii xun ay maqlayeen wax fiican ay maqlaan inay kasoo baxaan ayaan shirka u rajaynaya insha Allah.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.